Gargaarka Allah baxshee, gees kastaba xanuun jira Eebba keeniyo miduu aadmigu geystaba, dadkaygow caafimaad gelin lagama maarmee, weynagii gaadiid gobol kale u raacnay ee dadweynow bishaaradan daya oo bilkhayr dhaha. Geyigeenna waxaa yimid guud ahaanba aafada nooc kastuu xanuun yahay. Dhakhaatiir garasho dheer oo gocashadu halkay tahay bartaad aa ka leedahay garan oo dabiib sida. Gurmad caafimaad gobol hiil u baahnaa bagay madal yagleeleen, bagay xarun caafimaad gargaar noogu bixiyeen. Giddigood halyeeyada geesiyada caafimaad gallad sii Allahayow. Adeegyada caafimaad ee waqti xaadirkan cisbitaalka Gargaarkuugu diyaara waxaa ka mid a qaliinada guud, cudurrada haweenka u gaarkaa sida dhalmada, cudurrada guud, xanaanada carruurta, gargaarka degdega ah iyo kuwo kaloo badan. Dhammaan adeegyadan waxaa lagugu qabanayaa 24-ka saacba wiigga oo dhan, waxaana kuugu diyaara dhakhaatiir takhasusaad kala duwan leh. Haddaba warbixin kooban ka dhegaysa laba dhakhtar oo cusub oo cusbitaalka Gargaarkuugu diyaara.
Hi everyone, I am Dr. Kidus Bokra.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Magacaygu waa Doctor Kidusa Bukra. Waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay qaliimada guud, kana soo shaqeeyey muddo dheer Mekelle Hospital iyo Addis Ababa Hospital, Ethiopia.
I came in Las Anod.
Waxaan imid halkan Laascanood Gargaar Hospital bil ka hor oo aan ka shaqo bilaabay.
Gargaar Hospital. Now here we start to do general
Isla markiiba waxaan guda galnay inaannu samayno qalliimo badan sida bogdilaaca, qabsino qarxay oo emergency ah iyo kala xidhan ku dhacay ilmo yar iyo qaar kaloo badan oo giddigood noqday qalliimo lagu guulaystay.
IHPS, all was successful.
Waxaan joogi doonaa halkan muddo sannad ah, waxaana rajaynayaa in aynu samayn doono oo ka caawin doono magaalada qalliimada sida kuwa emergency-ga ah iyo kuwa aan ahayn emergency-ga.
Other elective cases, emergency.
Qalliimada elective-ka ah ee non emergency-ga ah waxaa ka mid ah xameytida iyo dhagaxaanta gala qalliinkooda oo si hufan loo qali doono, qanjidhka qoorta iyo qalliimadooda, qanjidhka ragga iyo qalliinkiisa. Qalliimada emergency-ga ah waxaa ka mid ah bogga la furayo, kala xidhanka caloosha, xabadaha ku soo dhaca dadka iyo meelaha kaleba.
Bowel obstructions, gunshot wounds.
Sidoo kale waxaynu samaynaynaa qalliimo gaar ah sida dhiig furanka maskaxda, lafta maskaxda ee hoos gasha soo toosinteeda iyo qalliimada lafaha sida xubnaha la jarayo si qofka loogu badbaadiyo xubno kale. Waxaynu rajaynaynaa in aynu ka maarmi doono bukaanadii loo diri jiray Hargeysa iyo meelo kale oo bukaanadeena aynu magaaladeena ugu shaqayno.
Hargeisa and the like things. So we are here to serve you. From general hospitals, we are ready to serve you for free.
Dr. Asresach Damam, I'm gynecologist and obstetrician.
Magacaygu waa Dr. Asrij Dhimit. Waxaan ahay dhakhtarada haysata takhasuska sare ee dumarka iyo dhalmada. Waxaan muddo kasoo shaqeynayay dhakhtarada waaweyn ee Itoobiya, kuwa dowladeed iyo kuwa private ahba.
Past 2 years on different areas, including government teaching hospital and
Waxaan fulin karaa dhammaan qalliinada dumarka sida qalliinka hooyada dhalmada caadiga ahi ku adkaato, saaritaanka makaanka sababo badan awgeeda, saaritaanka fiixaha iyo kasoo baxyada ugxansidaha iyo makaankaba,
Procedures here like cesarean section, total abdominal
iyo dhammaan xanuunada ku dhaca dumarka aan qalliinka ahayn sida caabuqa makaanka, ilmo galeenka, caado wareerka iyo xanuun kasta oo lasoo gudboonaado hooyada uurka leh iyo ta aan lahaynba.
Cases, PID, amenorrhea, AUB, every gynecologic and obstetric
Sidoo kale waxaan la soconaa hooyada uurka leh ilaa inta ay ka dhalayso. Sidoo kale waxa aanu sameynaa sambalada fiixaha biopsy oo aanu soo jarno kadibna dirno. Sidoo kale waxa aanu sameynaa inaanu soo xaaqno hooyooyinka ilmo-furanku ku bilaabmay anagoo isticmaalayna manual vacuum aspiration, qalab casri ah.
Biopsy and AMV for incomplete abortion. We do manual vacuum aspiration, and there are also another cases like we do medical terminations. Actually, medical termination if it's indicated. Yes, if it's indicated, we do those procedures.